Awood cusub ayaa suuqa cryptada caalamka dhaqaajinaysa. Tani waxayna xasuusinaysaa 2021-kii. Suuqyadu waa kululaanayaan. Meme coinskuna sheeko kastoo la haya ayaa ka dambeeya. Dadka ganacsatada waxay kusoo baraarugeen calaamado noqon kara bull run aad u ballaaran oo gaarsiisan 2026-ka. Marka haddii aad raadinaysa hal toogasho inaad xilli hore daaqadda kala heshid, hadda macquul ayay noqon kartaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa maalin Khamiisa, bisha sideedna ay tahay 14. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo suuqa crypto marketka oo dhaqaaqay. Gaar ahaan waxaan fiiri doonaa Bitcoin oo meel sare oo cusub gaartay, taas marka rajo gelisay suuqa crypto marketka. Qodobka xiga waxaan kaga hadli doonaa saddex meme coins oo samayn kara faa'iido 7800%, maadaama la saadaalinayo 2026-ka bull run. Marka labadaas qodob ayaan saxib inaan kaga hadlo. Ugu horreyn intaana bilaabin, haddaad channelka ku cusub tahay, nagu soo bir oo subscribe-ka noo saar, gambaleelka shuda si aad u hesho warbixinada update-ka. Haddaad ka heshay muuqaalka, like noo saar, faallo hoos noogu reeb, noona sii faafi si saaxiibo badan ama asxaab badan oo suuqa crypto marketka ay uga faa'iidaystaan wararkan. Marka haddaan ku bilowno ugu horreyn, suuqa crypto market waa dhaqaaqay saaxiib, sida inii muuqata waa cagaar. Dhammaantiis coinanka inta badan waa dhaqaaqeen. Coinanka maanta faa'iido ayay wada sameynayaan. Waxaana ugu fiican maanta coinanka ugu wanaagsan ee faa'iido ugu badan sameynaya waxaa weeye coinanka 200 iyo 300 iyo sidoo kale coinanka 100 ilaa u dhexeeya 1 ilaa 100 u dhexeeya. Faa'iido fiican ayay sameynaya, dhammaantood waa wada cagaar coinanka. Sida haddaad fiiriso sidoo kale suuqa, haddaad fiiriso coinka ugu horeeya ama boqoradda suuqa Bitcoin waxay joogtaa 123,000. Waxay gaartay all time high hadda kasoo laabatay, meeshaas cusub bay gaartay 124,206 ayay kasoo laabatay. Marka arrintaas rajo fiican ayay gelisay guud ahaan suuqa crypto market. Ethereum iyadoo 4700 ayay gaartay, 5000 ayay ku socotaa Ethereum, aad bayna u dhaqaaqday. XRP 3.30 ayay joogtaa, 1.5 ayay dhaqaaqday. Coinka muhiimka maanta fiirin waxaa Cardano, 15% ayuu dhaqaaqay. Faa'iidahana caadi ayaa Cardano samaysay, $1 ayay hadda madaxa lasii gelaysaa coinkaas. Hadda ka horna waa ka hadlay, isha ha lagu hayo. Coinka Chainlink isaguna inkastuu isagoo asbuuc la sameeyey 43%, laakiin hadda xoogaa hoos buu dhacay. Sui ayaa $4 xirtay, maasha Allah, si fiican buu dhaqaaqday Sui. Sidoo kale Bitcoin Cash 625, caadi maaha iyaduna, dhaqaaqan caadi ahayn ay samaysay. Coinanka marka Dogecoin 0.25 ayuu kusoo laabtay, 5% ayuu dhaqaaqay. Solana waxay joogtaa $208, wayna socotaa haddeer sida hadda ka muuqata technicalkeeda markaad fiiriso way socotaa. Aniga haddeer waxaan kaga jiray saaranahay Solana ayaan saaranahay. Marka waxaa muujinaya garaafkeedu in hadda kor soconayso. Marka waan sii saaranaya ilaa aan ka helno meesha aan ka gaarno meesha aan ka helno faa'iidadan ka qaadan lahayn. Marka suuqa aad buu fiican yahay, xagga shucuurtuna waa maasha Allah, markaad eegto aad buu fiican tahay oo caadi maaha shucuurta suuqa guud ahaan. Dhaqaaq fiican ayay samaysay shucuurta suuqa, 68 ay joogtaa, altcoinskana 42 ay joogaan. Aad bay u dhaqaaqeen suuqyadu, ma garatay, maanta marka la fiirsho. Okay, marka suuqa crypto market, marka market capkiisa hadda markaa fiirso, hadda Bitcoin 124,000 ayay soo gaartay 4 saac soo dhaafay. Taariikh ahaan marka waxay meel cusub waxay samaysay, meel cusub ayay jabsato, ka sare martay. Markaad fiiriso hadda 124,000 weli may gaartin, may gaarin, waa markii ugu horreysay gaarto. Markaad fiiriso sidoo kale market capka, markaad fiiriso 4.9 trillion ayuu gaaray market capka, 19 trillion ayuu gaaray. So 18 baan ku qoray, laakiin waa 4.19 trillion ayuu kasoo laabtay, aad buu dhaqaaqay. Sida hadda arkaynayna 68 ayuu joogaa muxuu ahaa market sentiment, shucuurta suuqa. Ethereum sidoo kale iyaduna dhaqaaq samaysay, hadda saa arkaynay 4700 ayay gaartay. Waxaa laga yaabaa $5,000 inay gaarto. Rallygeeda hadda dhaqaaqeeda 7 beri ugu dambeeyay 30% ayuu ahaa Ethereum. Solana iyaduna 4.6 ayay kor dhaqaaqday. XRP iyaduna waa dhaqaaqday 3.64 hadda saan arkaynay. Sidoo kale coinanka iyaguna muhiimka waxa weeye Cardano oo boqolkiiba saa hadda arkay 15% dhaqaaqay afar sano soo dhaafay. Waxayna ku dhowdahay haddeer $1, 90.98 ayay taagan tahay. Hyperliquid iyaduna 7%. Sidoo kale Stellar ama XLM 4.4% ayay dhaqaaqday. Marka Bitcoin oo kale waxaa leeyahay waxay jabsatay, markaad fiiriso break out ayay samaysay meesha hore joogtay oo meesha ugu sarreysay July ay gaartay, waxaa 123,369 ayay gaartay, laakiin hadda way jabsatay, halkaas way dhaaftay. Marka waa maalimada Arbacada ahayd, hadda Talaadada iyagu qoreen sheegay, laakiin taa wayna ka dambeeyaan maalin qolyaha qoray warka.
Marka waxaa la rajeynayaa dadka falanqeeya, waxaa la rajeynayaa faa'iido badan inuu sameeyo suuqu hadda bisha hadda August, faa'iido badan in laga sameeyo suuqa ayaa la rajeynayaa, ma garatay? Marka MACD-ga Bitcoin oo kale marka la eego, isaguna wuxuu sameynayaa bullish inuu yahay, Bitcoin kor socoto ayaa ka muuqata. Sida hadda MACD haddaan eegtaan, waa dhanka technicalka, wuxuu sheegayaa inuu bullish yahay. MACD technicalka iyo fundamentalku waa isku xiran yihiin, waa technicalka waxyaabaha ku ganacsanaysa. Hadda MACD waa ujeedaan, waa bullish cross over ayuu wax ka sameeyey signal line-ka, magaratay? Marka suuqa xaaladdiisa marka intaas guud ahaan ayaa ku dhaafaya. Marka waxaa dhici karta leeyahay in BOS cusub oo all time high cusub si dhaqsaa loo gaaro ayaa dhici karta hadda saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda Bitcoin ay gaarto. Qodobka xiga oo muhiimka waxa weeye, saddex meme coin ayaa waxay samayn karaan faa'iido ah 7,800%, sida dadka ka faallooda cryptada ay sheegayaan. Waxaa leeyahay bull runku wuxuu gaari doonaa 2026-da ayuu gaari doonaa, ayaa dhici karta inuu gaaro. Hadda bull runka hadda bilaabmaya. Marka markaad fiirso, marka saddexda meme coin waxa weeye waa Little Pepe. Little Pepe, saaxiibayaal, kama maqna wararka, war uu ka maqan yahay maanta ma jirto. Coinkani caadi maaha siduu socdo meme coinkan. Sidoo kale Troll ayaa iyaduna muhiim ah, Rabita oo virtual Rabita ayaa iyaduna socota, iyaduna hogaanka hore ku jirta xagga meme coinka. Dadka marka waxay saadalinayaan, sidaan sheegay, 7,800%. Arrintaas marka dad badan ayaa la yaabaya, laakiin macquul ayay noqon kartaa. Taariikhaan marka aan fiirno, dib u laabano, meme coinsku badanaa waxay koraan markii la yaraysto oo wax yar laga filayo ayay koritaanka sameeyaan meme coinsku. Marka Little Pepe ayaa kowka ah. Little Pepeha wuxuu samayn doonaa dhaqaaq ayuu u diyaarsan yahay hadda cirka inuu galaa. Hadda Little Pepeha markaad fiiriso, presale ayuu ku jiraa. Fiirsha dhaqaaq hadda, dhaqaaqan caadihan ayuu sameeyey saacadii lasoo dhaafay. Hadda soo dhaafay waxaan ku ogeyn hadda zero inuu stagekii 10aad joogay, laakiin hadda wuxuu taagan yahay stagekii 11aad uu taagan yahay. Waa 20 phase ayuu gaarsiisay baa loogu talagalay. 20-ka phase hadda wuxuu gaaray qiimihiisu halka Little Pepeha halka xaba waxay joogtaa 0.020 ayuu taagan yahay. Dhaqaaq fiican isaga inta uu sameeyey lacag gashay, fiirsha, 20 milyan oo USD ah dollar ayaa gashay, una dhigata 22 milyan USDT ah. Inta laga tokens 13 milyan, 14 milyan oo tokens wax ku dhawaaya. Hadda fiiri, waxaa sii dhamaanaya wax yar, waxaa sii dhamaanaya phase-kii 11aad ayaa dhamaanaya, 92% ayuu joogaa. Hadda phase-kii ka horreeyay 10aad iyo phase-kii sagaalaad waxay ku dhamaadeen si dhaqso ayay kusoo dhamaadeen. Marka coinkani wuu socdaa, coinkani meel baa loo wadaa, waa coinkani chance waaye. Marka ciddii haddeer gadanaysa waa geli kartaa, faa'iida samayn kartaa. Marka exchange-nada ayaa lagu soo gelin doonaa, wax yar ayaana ka dhiman, waa 10 hadda 11 mar sagaal phase ayaa noo dhiman, ma garata? Almost hadda waxaa ku arkaysaan waa ku jira coin market cap, waa kusoo jira, waa lasoo list gareeyey. Marka coinkan caadi maaha. Marka waxyaaba badan ayaa coinkan riixaya communitygiisa. Iyo sidoo kale haddeer markaad fiiriso dee isagoo layer two block, layer two buu ku dhisaya. Markaad fiiriso xagga khidmadana iyo xagga taxiga, dhammaantood waa zero. Qaabka loo diyaariyana waa qaabka loo naqshaday dhaqaalihiisa ama qaabka loo dhisana waa qaab aad cajaayib u ah. Give away uu bixinaya dadka, bonus ayuu siman, waxyaabahaas dhan ayaa meesha ku jira. Marka dadka marka saadaalay waxay leeyihiin wuxuu gaari karaa 0.2 ayuu dhawaan gaari karaa, waa dhici kartaa. Iyo 2026-ka $1 ayuu gaari doonaa. Marka hadda qofka haysta 50 xaba, 50,000 oo xaba haysta, $50,000 ayuu haystaa bisha January ama bisha February hadduu gaaro meelahaas, $50,000 ayaa samaynaysaa, caadi baa. Marka faa'iido badan ayaa laga samayn doonaa. Hadda already dadka hadda phase one kastay ayaa 90% faa'iido sameeyay phase one. Anoo kale hadda phase one waxaan kasoo phase three ayaan kasoo raacay, almost boqolkiiba waxaan joogaa 60 meelahaasaan joogaa, ilaa 65% faa'iido ayaan sameeyey. Marka faa'iido badan ayaa laga sameeyey. Solana coin kale ku waa Troll oo Solana. Coinkana wuxuu ku dhisan yahay Troll la yiraahdo, wuxuu ku dhisan yahay Solana ayuu ku dhisan yahay. Marka isaga waxa weeye wuxuu sameeyey, waxaa la arkay inuu jabsaday all time highgiisa hore oo ahaa 0.1 ayuu jabsaday. Si dhaqso ayuu ku socdaa. Markaad fiiriso coinkani aad buu u socdaa, waana Solana based weeye, laakiin xoogaa hadda wuu qabay oo zero point kusoo laabtay, ma garatay? Marka isaga dhaqdhaqaaqiisa waxa wada isaga price keliya ma wado, dhaqdhaqaaqiisa waxa wada dadka whaleska, ganacsatada waaweyn ayaa diiradda saaray oo dhaqdhaqaaqooda aad u fiican yahay. Sheeko ayaa jirta coinkan la xiriirta, qof $22,800 haystay geliyey ayaa coinkan wuxuu ka sameeyey $2.48 million ka sameeyey. Imagine lacagta inta laag tahay, 22,000 ayuu wuxuu u bedelay $2,480,000.
Ma garatay? Caadi maaha lacagta laga sameeyey. Marka coinkan caadi maaha isaguna. Marka hadda wuxuu ku jiraa hadda weli ma dhaqaaqo, lugihiisi lama bixin, laakiin waa la rajaynaya inuu dhaqaaqo. 2026 kana saadaashu 0.1, 0.7 iyo 0.5 leeyahay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inta sheeg, waxaa muhiimad tahay coinkan waxaa gadaal u fadhiya waa community-ga, ayagaa wada dhaqaaqiisa badanaaba. Isaga waa Troll. Coinka xiga waxa weeye Rabbit Virtual. Isaguna inkastoo haddeer marka la fiirsho uuna ahayn tartamayaasha ee la filayay inay guulaystaan, magaraysaa, laakiin haddana waxaa muuqata in haddeer uu yahay qarsoon yahay oo leeyahay xoogaa iftiin qarsoon ayaa halkaa ka jira, magaraysaa. Laakiin isagoo hadda tartamayaasha la fil ma aha tartamayaasha, waxa weeye chance-ka ay ku guuleysanayay uu yaryahay wey isagu oo tartanka marka la fiirsho, laakiin dab xoogaa yar oo ayuu bixinaya isagu. Marka iyadu Herland sida Little Pepeha iyo Troll may qabsan wararka, may qabsan, laakiin waxaa leeyahay waa tartamayaasha aadka u fiican waaye. Laakiin markaad fiiriso waxay noqon kartaa qiimihiisa hadda maadaama isha lagu hayo, taasaa qiimo u yeelaysa ayaa leeyahay. Marka hore wararkiisu way wanaagsan xisay lahaayeen. Hadda pricekiisa marka 0.17 ayuu ahaa. Waxaa lagu saadaalinaya marka 2026 0.17 ilaa 0.8 meelaha inuu joogo. Laakiin meme coinsku badanaa waxay leeyihiin sheeko si dhaqsa u badasha ayay leeyihiin, iyadoo halkaasa lagu saadaalinayo waxaa dhici karta in hal mar wax isbedelaan. Sida hadda YouTube-kan lagu soo qoray, YouTube qolyahan ka faalooda waxay kusoo darayaan meme coinska ugu sarreeya, saddex meme coins ugu sarreeya 2025. Sababtu maxay tahay? Little Pepe horta soo kama haraba wararka, markaan kama haraba meme coins qiimo le way hadda soo. Marka waxaa leeyahay ha ka seexanin ayaa leeyahay, Little Pepe ha ka seexan. Tana waxay noqon kartaa toogashadaada nolosha wax ku toogan lahayd, chance-kaa ku heli lahayd ayay noqon kartaa. Tan inaad hal mar chance la heshid tan ku noqon karta way aad maanta ii kala kacday. Marka inkastoo dadkii hadda dhaafay oo ka qoomeeyay Shiba Inu iyo Dogecoin iyo waxyaabahaas, dee marka bilowga hore aan kasoo qayb gelin, hadda chance ayay haystaan ay kaga qayb geli karaan Little Pepehan ay kaga soo qayb geli karaan. Laakiin adiga laga rabaa research kale. Tanu maaha tala bixin maalgelineed maaha, laakiin waxaan kuu sheegayaa fursad ayaa coinkan ka furan. Almost hadda waxaa leeyahay xisaabtu ma sheegto, been ma sheegto, laakiin 60% 60.89% ayaa soo saaritaankiisa hadda marka la fiirsho, mustaqbal ahaan marka la fiirsho, uu leeyahay faa'iidaha mustaqbalkiisa. Sidoo kale waxaa leeyahay inuu return sameeyo 2026-ka wuxuu samayn karaa faa'iidaha 7800, faa'iidaha boqolkiiba 7800 boqolkiiba faa'iida ayuu samayn karaa. Caadi ma markaad hadda xisaabiso waxaaga o dhan waa garan kartaa. Marka wuxuu mari doonaa ilaa 20 stage ayuu mari doonaa. Waxaa la rajayn doonaa hadda dhaqaaqiisu sidii laga filayay wuu ka fiican yahay. Dhaqaaq sidii laga filay hadda aad buu uga fiican, waa ka dhaqso badan yahay. Marka waxaan leeyahay hadda waa waqtigii, laakiin ma aha inay tahay waqti hore, mana aha waqti dambe inay tahay, laakiin waa waqtigii saxda ahaa, ma garat? Marka hadda iska hubi, jagaray Little Pepeha meeshu ku jira. Waa kan halkan ku jira, meelahan oo dhan ba xogta halkaas ka gadan kartaa, ma garatay? Marka portfoliohaaga inaad ku darsato xoogaa Little Pepeha waa muhiim. Marka intaas ku joojinaa saaxiibayaal, aad baa u mahadsantihiin. Insha Allah warbixinada wax update waa in la wadaagaynaa insha Allah. Suuqa hadda waa dhaqaaqay, ma garatay? Hala isticmaalo technicalka meelaha laga helo, stop loss hala isticmaalo. Suuqa adoo faa'iido sameeyey kula daadan, intaas ayaan ka digaya, adoo faa'iido sameeyey yuuna kula daadan, stop loss isticmaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.